Totally anigu nimankaa dee Garxajis wax colaadoo gaaraanu qabaa ma jiro. Mushkiladda ay leeyihiin baa waxay ka mid tahay qofkooda khaldan ma saxaan. Waxay yidhaahdaan qofkii kasta ee hadla ee ka soo jeeda iyaga, waxay odhanayaan ha lagu daba tukado. Wuxuu ku hadlayaa aayad Qur'aan sidii dee yani qof Isagoo qaldan waxaan ku odhanaya ha lagu daba tukado.
Isagoo khaldanba.
Marka sidaa ma lagu heshiinaya? Dadku bay ku wanaagsan ismana qabtaan. Kuwadan de waxa afayaan ugu noqday waxa weeye kuwooda qaldama saasaan sumada ugu dhuftaa. Dee xalay ugu dambaysaan maagay waanigii lahaa Suldaan Qabiile iyo Sabayste haba socodaa bacbacsan jirteen baa taqaaniine. Markii qanaanada Garxajis maydan hadli jirin, adar ka baxa. Aan kuu sheegay, iminkan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Sabayste iyo ninka la yidhaahdo Qabiile iyo ninka laga roodo Cabdi Muuse, saddexdaasu waxa weeye Habar Jeclay yaqaaniin sida loola hadlo. Waana ku taageersanahay sida loola hadlo ayay yaqaaniinaha la hadleen baan ku idhi. Aniga iyo Goosha iyo reedyowga yare Muusaag yaalaana sida Garxajis loola hadlo annagaa naqaana noo daaya. Saasaan u qaybsantayba. Hadday soo dhaafaan halkooda, dee adeer joog baa leedahay.
Marka waxaad leedahay xalay tole kuwii khaldamay ee beesha ka mid ah markaan la hadlay cid macnaha iga hortay ma jirin. Waana la qabto, dadku way qabteen.
Ha, dadkiina way saboodgaleen, waxay waa runta. Iminka kan uu daweynaga dhexeeya waa madaxweynihii shalay ka digay xilka. Madaxweynaha shalay xilka ka digayna in reer loola soo safto cidna aan ka ogolayn. Waa Habara walla kama ogoli, Habar Jeclana kama ogoli, cid kalena kama ogoli.
Laakiin Garxajis intaa laga hela baad leedahay beeshaan afhayeenkooda.
Intaasaa laga helayn iyaga intaas ayaa laga helayn. Public ka odhan maayaan dee wad qaldantay qofka kama yidhaahaan. Waa sibaad, waa la sibaad garaynaya. Anigu halkan waxaan u joogaa inaan reeraha iyo siyaasiyiintaba aan u xaq soono. Maxaa xaalka keenay? Miyaanay taas meel ka dhacayn? Qaab dowladeed baa lagaga hadlayaa. Madaxweynuhu dee gabadha farxumeeyey oo la kufsaday dee maaha, waa madaxweynihii shalay ka degay xilka. Dee anigu reerka Arab la yidhaaho kuma arko hadiyo gooraale qaladaadka ay beelaha kale ay galaan.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii labaad oo aad hadaan oo kale kala socon jirteen Cirjiro TV. Daawadayaasha iyadaa cusub ee haddana soo booqday, channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiinna muuqaalada sii share gareeyo, si fog iyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Maareeyihii hore ee Madbacadda Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raagi, wuxuu gebi ahaanba dhacdadii shalay toole ka dhacday madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International, dusha ka saaray madaxweyne hore Biixi. Dhaliilo badan oo kalena wuu soo jeediyey, dhacdooyin iyo taariikh madaxweyne hore Biixi halkaa uu ka sheega. Bal saad u arkeysa hadalkii ninkaa siyaasiga ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu siyaasi maarage ninkan aad leedahay maareeye hore xaguu haystay marka hore? Markuu dhacdada shalayta dhacday madaxweyne hore uu dusha ka saarayo, isagoo xaguu haystaa marka hore? Ma airport ku haystaa? Ma wasiirka duulista iyo hawada? Ma waxa weeye agaasimaha airportka? Ma waxa weeye taliyaha ciidamada airportka? Ma hoteelka buu leeyahay matalan airportka ka furanee wax laga cuno? Marka hore meel dee ku sheeg ninkan wixii shalayta ka dhacay dee halkaa ka dhacay madaxweyne Biixi baan dusha ka saara. Xaguu marka hore haystaa? Ii jawaab adigu.
Waa siyaasi ka tirsan xisbiga Waddani uun.
Ag dhegeyso horta. Markii ugu horreysay in Raage wuxuu ahaa maareeyihii hore ee Madbacadda Qaranka. Anigaan kusii tiigaalaynin wixii uu sameeyey ama wixii uu dhimay. Shaqaalihiisaa kugu filan inaad waraysato. Shaqaalahaasu waxay ku sheegayaan halkii ay taagan yihiin, halkay maalintaa uu kaga tegey ay taagnaayeen iyo halkay maanta joogaan ay taagan yihiin. Macnihi waxa weeye waa jiilaal iyo deegaan, jiilaal iyo deegaan.
Ayay keliyiin labada waqti.
Ayay dee kala yihiin. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa ammaanta nin joogadii. Haddii adigoo jooga dee lagu ammaano, waxay ka dhigan tahay nin maqan caydi ayaa kugu filanba.
Waa gartaa.
Shaqaalihii madbacaddu wixii soo gaadhay xilligii xilka hayey Maxamuud Raage iyo maanta waa labaan dee waa habeen iyo maalin bay kala yihiin. Maanta mid qof kastaaba wuu mahadnaqayaa, qof kastaaba wuu hambalyeynayaa, qof kastaaba wuu niyadsan yahay, qof kastaaba wuxuu haystaa agabkii shaqada uu qabanayey oo dhammaystiran.
Waxaa loo dhiibay madbacaddii, dee nin ka dhigay sida daleerkaas oo kale. Shaqaalihii uu xukumaya maamulayaa la weydiinayaa la raagay. Tan labaad, Kulmiya u maagayo. Kulmiya waxaan kugu dhaaranayaa ogaa isagoo xilka haya bajetkii madbacadoo dhanna loo sii daayo meeluu mariyaan la arag ayaa waxay ogaayeen inuu la shaqaynayo ninka cas. Ayaanu diqarsan jirin inuu la shaqaynayo, si caadiya ayuu la shaqayn jiray.
Isagoo xilka haddana fadhiya.
Isagoo xilka fadhiya, isagoo aaminsan inaan la ogeyn. Waxay dhahdaan iska daaya, ha iska joogeen bay ku yidhaaheen.
Calowen.
Dee hortay dhegeyso, waxay odhan jireen caan bay ahayd oo de waddanka o dhani waa ogaa, iska dhaafa, ha iska joogeen baa la odhan jiray. Waayahay, kasoo gudub. Markii uu galay Kahanuura uu la shaqaynayey, isagoo dhexda kaga jira ayuu arki waayey, uga muuqan weyday maaragtay wax uu is yidhaahdo meeshan dee wax kaa soo gelaya ma jiraan. Uu cararay, wuxuu u tegey Waddani.
Ma intii uu xilka ka tegey buu labada xisbi isu maraa?
Labadaba uu isu mara gabdhade. Haddaan been sheegayo dee ha yidhahdeen been baad sheegaysaa, ilaa kumanaan dad ayna daawanaye, ha yidhahdeen been baad sheegaysaa. Waayahay, ta kale waxaasoo dhan waxaa ugu wacan uu raadinayaa Maxamed Raagi waa xil.
Maanta waxaa ka qaylisiiyey.
Waxaa ka qaylisiinaya waa xil. Weligiina loo dhiibi maayo xil, waayo waxaa la ogyahay 8 goor buu Kulmiye ka baxa. Anigu intaa huba isaga iyo ninka le Salemaan Siciid Cali wadaadka ah, intaas oo goor, 8 goor bay ka baxeen Kulmiye, haddana ku soo noqdeen iyadoon cidina aan cidina u yeedhin. Maxaa sharaf darrada ka weyni tahay taa?
Marka waxaad leedahay iminka xil loo dhiibay hadhaagiis baa la ogaaday.
Hadhaagiisa la og yahay. Waddanina xil u dhiibi maayo. Kahanuurina guddoomiye tuulo maha, gobol iyo degme iyo waxbatooda, tuulo tuulo, guddoomiye tuulo ku aamini mayso. Marka waxa fiican waxaanoo hadal uu iska luminayo inuu faraha ka qaado.
Oo iska daayo.
Oo iska daayo. Waa kii lahaa maanta waxaan joogaa xilligii aadaan Cibaadada ee la odhan jiray ninka waa lagu weydiin doonaa waxaad leedahay, inuu halkaa arrinta ku daayay macaani.
cibaadada.
Laakiin si isagu waddankii maamulayo uu haysto waddankii oo dhan, airportka oo dhan isagu maamulayo oo uu taagnaa oo xogagaal yahay ayuu u hadla. Wuxuu yidhi meeshaan tegayo waa laysoo warrama. Muxuu guriga Buusale u tegi waaye, uu odhan waaye askartii iyo dadkii la socday Oo see wax u dhaceen?
Se wax u dhaceen? Dhinaca keliyu soo wareystaa.
Dhinac keliyuu soo wareysta.
Xukuumaddana waa tii uu dee taageersanaaye.
Xilka ka raadinayay. Waxaa leedahay waxa qaba qofku markuu cibaadaysanayo inuu noqdo saafi.
Oo aanu cidna sii kaxaysan, macnaha aniyo hebel halkaasaan maraynaa kole isagu dee dantiisa garto.
Haado, waxaa fiican oo isaga iyo ragga kale baa leedahay waxaa haysataan dee Ilaahay u bandhiga ee adduunaa haysataan halkaa dhigoo ka toobad keena.
Isaga iyo
Isaga iyo dee ragga la midka ah.
Macnaha waxa ay qaateen waa wax xoolo dadweynuhu.
Macanka weeye ujeedadu. Waxa weeye dee isku mid baynu, rag waaweyn baynu nahay maanta. Anigu waa tala ahaan.
Markaad leedahay waxaad haysaan halkaa dhiga oo Ilaahay u toobad keena, adigu waxaad haysid badka ma dhigaysaayoo Ilaahay ma toobad keenaysaa?
Dee anigu maxaan dhigaa? Anigu weligay dowladda xil ima dhiibin.
Xilliyadaani ku dhiibin meel xoolaheeda ku leexan karin.
Dee iguma leexan karaan, waayo koob shaaha aniga dee lay sheegan maayo. Bulshada Somaliland leedahay lay sheegan maayo, mana haysto. Waana taqaanaayo, aad baad ii taqaanaa. Aniga haddeer baanan haysan koob shaaha wax lagu cabo, waxa yoomka aan la cunayo dee ma waayo, meel walba de way soo galaan. Maaha dee meherad ma lihi, guri ma lihi, dhul aanu dad isku akhrisay, dad isku qabsanay ma lihin, cidna ma damaaciyo. Dadka oo dhan waxaan jecelahay inaan anigu haddaan dowladda sideedaa iska ahaado, aan iska ahaado, laakiin dalka iyo dalkuba idin barwaaqoobaan oo meheradaha aan halkaa maraya bini aadan kuleeyahay markaan arko meherada si fiican u camiran oo u hagaagsan, isagoo aanan cidna waxba kaga doonayn baan ku idhaha maasha Allah, maasha Allah baan ku dhaafaa, iyadoon cidina maqlayn.
Gabdhadii.
Iminkana xoolo dadweyne dooni mayso.
Iminkana xoolo dadweyne dooni maaye. Akhral cimri baynu nahay dhammaanteeni. Talada naftii waxaa weeye, xil dambena ha doonin, wixii horena wixii halayna bad ka dhig, waxa kalena waxaad tidhahdaa ha laysaamaxo. Anigu saasaan dee aan kula talin lahaa.
Waayo Calow, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed isaguna wuxuu ka hadlay oo weliba si adag uga hadla dhacdada madaxweyne hore Biixi ku dhacday. Xukuumadda wuxuu ku yidhi qaabkii macnaha ay xukuumaddu uga hadashay qaab dee macnaha wada socda oo dowladnimo Ma ahayn.
qaab midaysan ma ahayn dee.
Namana qancin annaga oo xisbiga Kulmiye ah iyo bulshada reer Somalilandba. Bal ka waran.
Waxa weeye, ama xisbi ha noqoto ama bulshada qaybaheeda kala duwan ha noqoto, dee sidaa aanay u qancin baanay annagana noo qancin, oo sidaa aan uga xuntihiin baan dee annana uga xunnaha, oo sidaa aanay idinka degin baa dee annagana nooga degi laada. Marka waxa weeyaan arrinkaas adigu waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye waxaa u waajibaa inuu dee quyar maxkamad furto oo arrinta dacwadeeda uu dee meel ku tiiriyo. Ilaa iminka madaxweynaha qaranku dee kama hadlin. Carabtu waxay ku mahmahdaa sakuunu calaamaati ridaa, sakuunu calaamaati ridaa.
Aamusnaantu waa
waxay raacsan tahay haa, sabogii haa raacsan tahay, haa bay raacsan tahay.
Haddaad ka aamusid macnaha wixii dhacay raalli baad ka taha.
Raalli baad ka tahay.
Waa gartaa. Marka Macnaheedu waxaad leedahay xukuumaddu mar haddii ay ka aamustay arrinkaa oo aan raaligelin ku habboon bixinin.
xisaabiyaa aamusnaanta. Ilaa iyo iminka mas-uul ku beegan oo u qalmaa kama hadlin.
Waayo wasiirka wasaaradda duulista hawada soo ka hadlay, afhayeenka ciidamada biliis ku hadlee.
De wuu isdifaacayay, kamuu hadlin dee wasiirka duulista iyo hawada. Dood aan cidi kula jirin buu dee keligii ku jiray, oo wuxuu yidhi waa markii weliba dhowr goor buu sheegay inuu madaxweynu meesha madaxweyne hore bixi inuu meesha rabshay. Manaynaan maqal dee, manaynaan ogeyn, inamana soo gaadhin. Cirjiira TV waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ay dadku ka dheehdaan xogaha iyo waxa jira.
xogee
Dee inama soo gaadhin.
Kusoo gaadhin.
Maad maqal, adna ma maqal, shaqaalaha kale TV-gu leeyahayna dee may maqal, oo subax kasta dee report bay ay doonaan, reporter bay galaan oo dee warar bay doonaan.
Calow, adigu iminka haddiiba dhacdooyin qalad ah ama guraca uu madaxweyne hore Biixi sameeyey aabay kusoo gaari lahayd, si dhaba oo qaladka Muuse caddaynaysa halkan nooga sheegi lahayd?
Waayo?
Dee dadku waxay ku arkaan nin Muuse dhinaciisa la socda oo saaxiibkii oo taageersan.
Dee waxa weeye, dee waa iska weerarsan kuwaas. Dadku meelaha seriouskay ka yihiin ee aanay faallaynin, nin kastoo ama siyaasiya ama xisbooda ama waxa ka mid ah aan u naqaano, maxaan ku dhahaa, calaamadda cas waa ilaahyada yaryar aynu dee samaysanay inagu.
Ee maxay ah?
Atadaluuna aalihatakum, dee qabaa'ilada. Miyaad aniga nin ila mid aad aragto qabiil kasta runta u sheego wejiga ka saara? Siyaasiyiin maxaad malaynaysaa marka meel u daahayaa keligooda? Waxa weeye, waxna waxay u baahan yihiin in, ma garanaysaa, xaalad caadiya dee lagu dhameeyo, waxna dee serious bay u baahan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle wuxuu ka mid yahay dadka aan difaaco, waayo dee uma arko khaladaad uu galay dee anigu.
Adoo arkay iskama dhirtir baad leedahay.
Dee iskama tiro. Khaladaadkiisana waa sheegaa, wuxuu qabtayna waa sheegaa. Waxaa ka mid ah wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cusmaan Afgaab. Hadduu horteeda ka soo baxa ma aqaano.
Haddana wuxuu qabto waa sheegtaayoo.
Wuxuu qabtaa 24 saacood baa sheegaa.
Laakiin beel ahaan marka la eegayo, Calow, beelaha reer Somaliland inta
Ina mooge miyuu yahay meeshayada wuxuu qabta dee 24 saacood anigaan ka sheega.
Beel ahaan ama beelaha reer Somaliland inta badan waxay dadka qaar u arkaan ba inaanad u xaq suurino beesha Garxajis oo kale aad mar walba anaan dacaayad iyo arrimo magaranaysa noocaasa dhankooda adigu aad u ridid, xagga beesha Habar Awal aad abtigeen u tahayna aad inta badan ammaantid. Taasiba miyaanay ahayn kala safasho beelaha ah?
Ma maaha, aan ku caddeeyo anigu. Arab baa ka mid ah, Samaroon baa dee ka mid ah. Maaha Samaroon oo dhan dee qaladkama wada saaro, cid baan dee saara gaara. Habar Jeclo Reerkan ugu badan ee ugu faallada badanay wey oo ay ka soo jeedo anigu marka laga reebo afhayeennimada dee walaa suldaan walaa wadaad walaa wax kale waan u dhaafaa ma jirto. Waxaa ka mid a dee Garxajis saas oo kale.
Qoloba qoladay ugu magaranaysa khaladaadka badan tahay baadna ugu
Ayuuba miisaankeygu badan yahay totally. Anigu nimankaa dee Garxajis wax colaadoo gaaraanu qabaa ma jiro. Mushkiladda ay leeyihiin baa waxay ka mid tahay qofkooda khaldan ma saxaan. Waxay yidhaahdaan qofkii kasta ee hadla ee ka soo jeeda iyaga waxay odhanayaan ha lagu daba tukado. Wuxuu ku hadlayaa aayad Qur'aan sidii dee yani qof Isagoo qaldan dhe aya waxaan ku odhanaya ha lagu daba tukado.
isagoo khaldanba.
Marka sidaa ma lagu heshiinaya dadku bay ku wanaagsan. Qof kasta oo ra'yi soo jeediya, ra'yigaa waxaa la yidhaha waa la sibadgareeyaa, ismana qabtaan. Kuwadan de waxa afayaan ugu noqday waxa weeye kuwooda qaldama saasaan sumad ugu dhuftaa dee xalay ugu dambaysaan maagayey.
Waa adigii Suldaan Qabiiliya sabaysta maagayey.
Ha, waanigii lahaa Suldaan Qabiile iyo sabayste haba socodaa bacbacsan jirteen baa taqaaniine. Markii qanaanada Garxajis maydan hadli jirin. Adar ka baxa aan kuu sheegay iminkan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Sabayste iyo ninka la yidhaahdo Qabile iyo ninka laga roodo Cabdi Muuse, saddexdaasu waxa weeye Habar Jeclay yaqaaniin sida loola hadlo. Waana ku taageersanahay sida loola hadlo ayay yaqaaniina hala hadleen baan ku idhi. Aniga iyo Goosha iyo raadiyowga iyana Muusaag yaalaana sida Garxajis loola hadlo annagaa naqaanin noo daaya. Saasaan u qaybsantayba. Hadday soo dhaafaan halkooda dee adeer joog baa leedahay.
Marka waxaad leedahay xalay tole kuwii khaldamay ee beesha ka mid ah markaan la hadlay cid macnaha iga hortay ma jirin. Waana la qabto, dadku way qabteen.
Ha, dadkiina way sibadgaleen. Waxay waa runta ninkii wasiira ama siyaasiya ama kale de ha ka hadleen markay ka hadlayaan. Iminka kan uu de weynaga dhexeeya waa madaxweynihii shalay ka digay xilka. Madaxweynaha shalay xilka ka digayna in reer loola soo safto cidna aan ka ogolayn. Waa Habana walla kama ogoli, Habar Jeclana kama ogoli, kena kama ogoli.
Laakiin Garxajis intaa laga hela baad leedahay beeshaan
Intaasaa laga helayn iyaga intaas ayaa laga helayn. Public ka odhan maayaan dee wad qaldantay qofka kama yidhaahaan. Waa sibaad, waa la sibaad garaynaya dowladdii. Marka anigu halka waxaan u joogaa inaan reeraha iyo siyaasiyiintaba aanu xaqsoono si cad aan ula hadlo.
Waaya Calow, Abwaan Jeeyi ayaa isaguna sheegay in beesha Arab hadday yihiin ay madaxweyne hore Biixi arrintii ku dhacday 100 geelo oo xaalmarana ka siinayaan. Bal ka waran, Arabna 100 halaad bula diyaariyey, maxaad ku hosi?
Waxaan ku qodaya Jeeyo yuu ka mas-uul yahay isagu.
Dee beesha Arab buu afka beesha Arab baan ku hadlaya buu.
Dee maxaa xaalka keenay? Miyaanay taas meel ka dhacayn?
Waayo madaxweynaha miyaanu?
War madaxweynaha dowlad bay ay isjiireen. Meeshuu shalay xukumayey, ninkii xukumayey bay dee isjiireen adeer. Dowladdii askartan celinaysa waa askartu bilada isagu siiyey iyo derajooyinka siiyey weeye madaxweynuhu.
Qaar uu kor u qaaday baa ku jiraya.
Qaar Dowladeed baa lagaga hadlayaa. Madaxweynuhu de gabadh la farxumeeyey oo la kufsaday dee maaha, waa madaxweynihii shalay ka degay xilka.
Intaad garanaysay abwaan miyuu garan waayey ninkaa Jeeyi?
Adeer, anigu dee adaa dhegeystay, dee dhegeyso. Midda labaad, dee anigu reerka Arab la yidhaaho kuma arko hadiyo gooraale qaladaadka ay meelaha kale ay Ay galaan.
galaan.
Mushkiladda noo dhexaysa waa intaa uun. Jeeyana waxaa leedahay arrintaa xaal ka bixi.
Iyada qudheeda hadalkaagi.
Iyada ka bixi, haa.
Adoo aan islahaynba wax xumee.
Waad mahadsan haddaan sii hagaajiye madaxweynaha.
Hadalkaas waa ku qadaf.
Waa ku qadafoo reer Garxajis la yidhahda dee waxba uma dhibin madaxweynaha.
Dowlad ba laakiin wax u dhintay.
Dowladdii reer kalena waxba dee uma dhibin. Waxa weeyaan waa dowlad, waa halkuu shalay ka tegey. Qabiil looguma hiilin karo, qolana looguma hiilin karo. Ra'yiga iyo ra'yiga laga hadlayo un ayuunbaa kala duwan.
Bulshada reer Somaliland oo dhanna dee
Dee waa u dhex madax, waa u dhex.
Arrintaana dee xil baa ka saaran daba gashay iyadanayo.
Waa sabta cidaan xaalmarinta ka sugayna waa xukuumadda.
Haddiiba ay xukuumaddu arrintaa kasoo jawaabi weydo, maxaad samaynaysaa haddaad tihiin?
Waxaanu samaynayna haddaan doonaba iska daynayna bade maxaa dhibe yaalla? Laakiin waxa weeyaan Wixii waanu muujinay inay tahay qalad. Marka waxa weeye, Isaaq waxay ahaan jiray dee rag xagga geela noqoto, dee rag caan ku ah baa jiray oo
Isaaqa ku caana.
Ha, Isaaqa dee ceebta ka ilaalin jiray rag badan bay ahaayeen. Ninkii inta Boorsame la odhan jiray ba ka mid ahaa. 100 awr oo iyo rarkoodii oo Hargeysa soo galay ayaa la dhaca.
Waa garta.
Arab iyo Ciidagala dhacay dee. 100kii awrna way kaxaysteen, wixii saaraana way qaateen, soo maha? Inta wuxuu yidhi 100kii awre wuu iibiyey, wixii saaraana wuu bixiyey. Ciidagaliya Arab halkaas ka hor fadhiya ayuu isagoo geeliisii 500 halaad ama 600 halaad buu lahaa dee, geeliisii la socda oo intaas oo dee ay wadaan qawsaar ama dee dhoobi, dhoobi wada taqaanaa adigu, soo maa? Intaasoo dhoobi wadaan ayuu kusoo leexday meel kaamahoo laba reer iska hor fadhido, hubka la isu gurtay. Maxaa dhacay buu yidhi, bal ii warramo. Oo la warramay. Waxaa la yidhi waa Ciidagaliya Arab, nin baa dee magtiisii Laysku haystaa.
ay isku haystaan.
Wuxuu yidhi geeli buu yidhi, geeli nimankii buu yeedhay. Wuxuu yidhi geel halkan isoo tuba. 100 halaad baa Arab uga soco. Wuxuu ku yidhi waa kaa magtiye ordo iska kala dareera. Markii dee arrintaasu dhacday baa labadii reer isu yimaadeen. Waxay yidhahdeen war ceeb baa meesha dee inaga raacday, war intaasay dhaar naga tahay, qaadan mayna ildabow geele, geelana sii daa.
Laakiin sababta ku bixisa maxay tahay?
Maxaa maya xataa geela ku bixisaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi geelaas waa haad qadiye, haadkaa ku taagan
dhirta.
Dhirta haadkaa eeganaya buu yidhi, ayaan diidayaa buu yidhi dee ragga halka fadhiya nool uu qaar ma dhow meydkooda dhafoorka iskaga taago.
Saasaan geel ku bixiyey.
Ha, labadii reer markaas isu yimaadeen oo waxaa la yidhi war geelaga geeli bay sii daayeen.
Oo ku celiyeen.
Ha.
Marka
Adigu joog ba, adigu nala joog baa lagu yidhi, geelina xaggaasu ku socdaa iyo dee Gulaan buu ku socdaa.
dhul daaqade. Marka yuu ahaa ninkaas Ildab?
Waa Ildab Xaaji Warsame oo nin reer Gadiida.
Marka waxaad leedahay Muuse Bixi 100-ka halaada la siinayo dee wuxuu ahaa ninka taariikhda bay ayaa
Taariikhdaas u lahaayo meekaasu dee wuxuu kala arrintii wuu kala nimankii geeli wuu kala mariyey dee, ya geelii Ayuu kala mariyey.
ayuu kala mariyey. Muusena markaa geel iyo xaal iyo arrintaasi waa arrinku.
Marka waxa weeye, waxaan leedahay ammaanku waa mahadsan yahay, laakiin geela meesha kuma jiro iyo 100 qaalada madaxweynaha la siinaya Iyo xaalkaas.
iyo xaalkaasi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.